Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Ismaaciil Gabar.
Si gaara iskuulka Kuweydiga iyo Alnuur ee Hargeysa Boorame aan ka socday.
Waxaan ahay Cabdixakiin Xaamuud, maamulaha dugsiga Daarul Culuum.
Markaa primariga ah ku yaalan Hargeysa.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Ismaaciil, maamulaha dugsiga sare ee Amana Boarding and Day School.
Iyadoo maanta si rasmi ah xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo weliba fasalada afraad ee dugsiga sare, ayaa qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa waxa ay ka dareen celiyeen natiijada maanta ay ku dhawaaqeen xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, taasi oo ay sheegeen in dugsiyadoodu ay ka heleen natiijo fiican oo ay ku farxaan ardayda iyo waalidiintuba.
Raxiim, ugu horreyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin bilan oo boqoran, waa maalin lagu dhawaaqay natiijadii imtixaamaadka ay sugayeen dhammaan dhalinyarta Somaliland ee u fadhiistay imtixaankii eightka iyo form fourka. Guud ahaan natiijo fiican baa soo baxday. Si gaara iskuulka Kuweydiga iyo Alnuur ee Hargeysa Boorame aan ka socday, maasha Allah, darajooyin aad u fiican bay keeneen, way dadaaleen. Dhammaan arday imtixaanka noo gashay way baastay. A iyo B iyo C way leeyihiin, eeday u badan yihiin. Aad baan u hambalyeynayaa macallimiintii u dadaashay, maamulkii u dadaalay, waalidkii u dadaalay, ardayda dadaashay. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dhigo kuwa dalka, diinta iyo ummadda manfaca. Wuxuun baan kula dardaarmaya, kan kula talinayaa talooyinka ay soo jeedinayeen wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka, inaan qishka ubadka kala dagaalanno. Qishka dhibtiisaa badan, hawshiisaa badan, looma taag heli karo, laakiin ummaddeena duminaysa. Haddaynu doonayno ummad taya leh oo dalka anfacda oo dhakhaatiira oo doctora, waa inaynu waalid iyo macallin iyo iskuulba moobilka la dagaalanaa. Waa arkaysiin sida looga qayliyey maanta ay uga qaylinayeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo dowladduba. Marka waxaan soo jeedinayaa in moobilka iyo qishkaan la dagaalano si ardayda loo helo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardayda iskuulkayaga saddexda qaybood kala duwan, iyo hoose dhexe, farsamada gacanta iyo dugsiga sare, oo natiijo aad u fiican keenay. Sidoo kale iskuulkayga Alnuur ee Boorama oo isna saas natiijo fiican keenay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo mar walba wacyigelin, dhiirigelin la garab taagan iyo dhalinyarta. Runtiina saxaafadeenu ognahay inay tahay quwadda afraad. Waan idinka mahadnaqayaa dadaalka iyo juhdiga gelisaan wacyigelinta bulshada iyo barnaamijyada aadka u habboon, ay tahay waqtigii koroonaha sida waxbarashada ula shaqaynaysiin.
Maanta waxaan soo qaadnay kolley natiijadii imtixaanka iskuullada primariga grade muxuu ahaa eightka. Runtii waan ku faraxsanay natiijada ardaydu keentay, inkastoo dee imtixaan tahay oo kolley aanu laga wada sinaanayn, laakiin waan ku faraxsanay, alxamdulilah. Waxaanaanu rajeynaya inaanu kor sii qaadi doono, waalidka iyo ardaydaba iyo maamul ahaanba inaanu aada u sii dadaali doono, aananu noqon doono insha Allah sanadaha soo socda kaalmooyinka ugu sarreeya aanu dalka ka qaadno. Imikadan lafteeda inaanu aada ugu dhowdhownahay. Waanu ku faraxsannahay aad iyo aad. Ardaydana waa hambalyeynaya dadaalkay muujiyeen, macallimiinta laftooda aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. 6da subaxnimo maaragtay ardayda soo kalihi jiray, gelinka dambe muxuu ahaa waqti u dheerayn jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii. Runtii aad iyo aad dadaal weyn bay muujiyeen oo ka muuqday meesha, waanay mahadsan yihiin insha Allah.
Waxay ku beegnayd maalintii imtixaamka shahaadiga ah ee dowladda la yeedhinayey, xafiiska imtixaamaadku yeedhinayey. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydii maanta loo yeedhiyey oo dhan, dalka oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan waalidiintii ku soo tabcay ee tabaca faraha badan lala soo maray ayaan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay tacliinta in hore loo wado, hore loo socdo. Waalidkana waxaan ku boorinayaa inaanay tacabkaa ardaydooda halkaa aanay kala hadhin. Dugsiyada sare waxay geli doonaan jaamacadda, dugsiyada sideedaadka ama dugsiga dhexena wuxuu geli doonaa secondary. Muhiimadduna waxa weeye in la helo oo ardaygu helo shahaado caalamiya oo dowladeed inuu helo ayay muhiimaddu tahay. Tabac badan baa lala soo maray. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anigu waxaan ahay Cabdixakiin Xaamuud, maamulaha dugsiga Daarul Culuum. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydeydii oo dhan oo dhammaantood ay baaseen. Inkastoo wasaaraddu markii Maroodijeex oo keliya ta la yidhi 1300 iyo dheeraad baa dhacay, walaac bay maamul ahaanna gelisay, laakiin falilaahi alxamdu haddana intuu badidoodii ardaydii Somaliland oo dhan waa ay baaseen. Waxaan ku soo gunaanadayaa waalidka hambaliyo, ardayda hambaliyo. Ilaahay aqoontaasi ay idinku anfaco. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan iyagana aan hawada u marinayaa ayoon hambalyaynayaa Tacabkaa ardayda maanta imtixaamka gudubtay, macallimiintii juhdiga faraha badan la ku bixiyey, gelin hore iyo geli dambaba la soo tacaalay, waxaan leeyahay tacabkiini iyo midhihiinniiba waa la helay.
Waa Khaalid Axmed Ismaaciil, maamulaha dugsiga sare ee Amana Boarding and Day School. Runtii maanta waxay noo soo baxday natiijadii imtixaanka shahaadiga ah ee dhammaan ardayda Somaliland oo dhan. Waxaan jeclaystay inaan halkan kula wadaago hambalyada farxadda dhammaan ardaydaasi waxa weeyaan ka gudbay heerka waxbarasho ee dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Runtii dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare labadaba natiijadoodu waa inoo soo baxeen. Ardayduna sanadka aad bay u sarreeyeen. Runtii guud ahaan una hambalyo guud u diraya dhammaantood safarkaa dheer waxbarashay gelayaan ee cusub. Arday jaamacadaha gelaya waa la soo dhaweynaya, oo runtii macallimiintoodii iyo maamulkoodii baa jaamacadahana uga sii horreeya. Safarkaa dheer ee waxbarashana runtii ardayna Ilaahay ku guuleeyo dhammaan gobollada dalka oo natiijadu maanta ay soo wada baxday. Runtii waxaan jeclaysan lahaa inaan markaa farxaddeeda aan la wadaago. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Ismaaciil Gabar, ahna mulkiilaha dugsiga hoose dhexe ee Maankaal, xaafadda Jijigeer, degmada Ibraahim Koodbuur. Ardaydii imtixaanka ay fadhiisatay, falilaahi alxamdu, waa wada gudbeen, si wacanna waa u gudbeen. Dhammaantoodna marks aad u sarreeya ayaa ay wada keeneen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Arday 400 ka hooseeya oo imtixaanka dugsiga Maankaal haystaa ma jiro. Dhammaantood waa 400 above, waa 500. Marka waxa weeye, haddiiba ku rooyahay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa dhammaan cid wal oo ka qayb qaadatay mustaqbalka ardaydaas u fadhiisatay imtixaanaadka. Iyagana waxaan leeyahay Allah idinku anfaco, geedigaa waxbarasheed ku jirtaanna Allah idinku guuleeyo. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Jaamacadda City ee Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka waxay ku wargelinaysaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda sanadkan dhammaysay dugsiyada sare ee dalka in jaamacaddu ay qaadanayso ardayda cusub sanad waxbarasheedkan 2022-2023. Takhasusaadka sanadkan jaamacaddu ay idin hayso waxaa ka mid ah kuliyadda bayac mushtarka iyo culumta maamulka oo ka kooban lix takhasus, kuliyadda injineeriyadda iyo kombyuutarada oo ka kooban shan takhasus, kuliyadda culumta aadmiga iyo mujtamaca oo ka kooban shan takhasus, kuliyadda beeraha iyo kheyraadka dabiiciga oo ka kooban toddoba takhasus, kuliyadda culumta caafimaadka oo ka kooban laba takhasus. Sidoo kale Jaamacadda City ee Muqdisho waxay leedahay barnaamijka diyaarinta ardayda ee foundationka, kaas oo ardayga lagu barayo luuqadda Ingilishka oo ah luuqadda uu wax ku baranayo ardayga, waana jaamacadda keliya ee leh nidaamkan.
What you have stated, what the others, also the coherence between the speaker. We seem that the speakers are deviating from one another, like everyone is working individually.
Fiiro gaar ah: dhammaan arday walba oo ka gudbay imtixaanka aqbalaadda jaamacadda waxa uu nasiib buuxa u helayaa qiimo dhimis deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Ku doora Jaamacadda City, tayo waxbarasho oo la hubo.